Waxaa maanta degmada Lughaye ka qabsoontay kalfadhigii ugu horreeyey ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmadaasi, halkaasi oo lagu doortay maayar cusub oo ay degmadaasi yeelato. Waxaa haddaba khadka taleefonka si toosa ugu jira xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo maanta goobjoog u ahaa munaasabadaasi, islamarkaana u warramay saxaafadda. Ugu horreyntiina bal waxaan wax ka weydiinay yaa maanta degmada Lughaya loo doortay guddoomiye?
Waxaa loo doortay degmada Lughaya, waxaa loo doortay Cabdilaahi Cali Aw Daahir baa loo doortay guddoomiyaha degmada Lughaya inuu noqdo.
Yaa maanta doortay markaa oo u codeeyey maayarkaasi cusub?
Waxaa degmada Lughaya waxay ka kooban tahay 13 xildhibaan, waxaana kasoo qayb galay shirkaasi 10 xildhibaan baa kasoo qayb galay, saddexna waa ay maqnaayeen. Markaa aqlabiyadii 10kii xildhibaan waxay doorteen Cabdilaahi Cali inuu noqdo muddada 5ta sane ee soo socota duqa magaalada Lughaya.
Markaan ku noqdo jawigii maanta ee doorashadaasi ku dhacday, saddex waxaad sheegtay inay saddex ka maqnaayeen xildhibaan. Ma la sheegay iyagu markaas sababay ku maqnaayeen?
Kolley sidaa ka warqabnaba waxaa iska jiray markii uu socday maalmihii la codeynayay doorashada iyo markii lagu dhawaaqayba natiijada doorashada in dad deegaanka ka tirsan Lughaya ay ka caawinayeen ay lahaayeen doorashadu si qaldan oo dhacday, ama saatay markii dambe uu komishanku go'aan ku gaadhay inay doorashadaasi sax ahayd. Sidaas ayay kaga maqnaayeen mar ay la xidhiidheen nimanka xildhibaanada ama dowladda ugu jira. Sidaas awgeed ayay kaga baaqsadeen saddexdaa xildhibaan inay kasoo qayb geli waayeen maanta degmada Lughaya maayarkii lagu dooranayay.
Mudane xoghaye, yaa kale oo markaa goobjoog ka ahaa, ha noqoto dhinacii gobolka, ha noqoto dhinacii salaadiinta, ha noqoto dhinacii kale waxgaradka munaasabadaasi maanta?
Waxaa goobjoog ka ahaa, waxaanu kaga soo baxnay gobolka Awdal, magaaladaxdii Boorama, wafdi uu hogaaminayo barasaafka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, gudoomiyihii maxkamadda degmada Lughaya. Wafdigaas oo gudoomiyuhu aan kusoo beegnay xalay cabaaro 7dii habeenimo, maantana aanu saa ku bilownay jawigii lagu dooranayay maayarka. Waxaana kasoo qayb galay salaadiin aad u tiro badan iyo degmada Lughaya oo dadkii intii badneedba ay nagala soo qayb galeen xafladda oo soo buuxdhaafiyey fagaarihii lagu qabanayay xafladda.
Dabcan barasaabka gobolka Awdal oo madashaasi mas'uulka ugu sarreeya ah uu ka hadlay baan filayaa. Muxuu markaa ka sheegay madasha ama nuxurka hadalkiisu muxuu soo koobsanayay?
Wuxuu dhammaan wuxuu mahad celiyey 10kii xildhibaana kasoo qayb galay ee dooranayay maayarka, wuxuuna aad ugu gubaabiyey in ay la shaqeeyaan maayarkaasoo dhalinyara, isaguna uu awoodda saaray oo degmada si gooniya ula shaqayn doono, uu aad iyo aad uga horumarin doono dhinac walbo, meel walbana uu la gali doono. Sidoo kale wuxuu taliyaha qaybta uu ballan qaaday inuu ciidan badan u keeni doono, ilaa 20 askari iyo gaadiidkoogii uu degmada Lughaya keeni doono.
Maayarka la doortay laftirkiisa mudane Cabdilaahi Cali Awnuur waa ka hadlay madashaasi ayaan filaya. Isaga laftirkiisa muxuu ka hadlay?
Isagoo hadalkiisu sii badnay, wuxuu u mahad celiyo keliyaata xildhibaanadii doortay iyo intii meesha ka maqneed iyo dadweynihii intii ololaha ku jirayba hawsha la waday.
Wafdi ballaaran oo gobolkii ka socda ayaa tiimi xog haye. Marka laga tago howlaha kuurgelidda doorashooyinka deegaanadaasi ka dhacaya iyo dhaarinta, maxaa kale howlad ka qabateen deegaanadaasi?
Waxaan soo marnay degmada Baki oo shalay toole doortay maayarkii. Dadka ayaanu la sheekeysanaynaa, madaxda degmada waan la hadlaynaa, waxaanu weydiinay waxyaabaha asaasiga baahidoodii tahay iyo waxyaabaha ka dhiman. Runtii iyagana aad iyo aad baan la sheekeysanay degmada Baki iyo tan Lughayaan joognaba.
Markaad jawiga guud iga waranto deegaanadaasi aad marteen oo ahaa deegaano ay abaaruhu ku dambeeyeen, xaalkoodu maanta siduu yahay?
Runtii waxaa soo gaadhay mucaawinooyin badan baa soo gaadhay degmada Lughaya. Markay noo sheekeeyeen dadka ama salaadiinta degmada Lughaya, waxay noo sheegeen in bishan dambe iyo bishii ka horeysaba ay iska jiraan meeldhexaad.
Xogayo wararku waxa kaloo ay sheegayaan deegaanadaasi ka imanaya in wafdigiina ay wato ciidan aada u tiro badan, islamarkaana si xoogan u qalabaysan oo u hubaysan. Maxay tahay cabsida jirta ee ciidanka intaa leeg in wafdiga u galbinayo?
Runtii haddii aan halkaa aan dib u soco, dee waa taliyii qaybtii booliiskaan la socda iyo dee guddoomiyihii gobolkaba. Runtii intii security-ga ay iyagu lahaayeen mooyaane de wax ciidan oo saa'idi naguma jiro.
Waqti xaadirkan ahaan oo ay saacaddu 6dii galabnimo ku dhowdhowdahay, waxaad ku sugan tihiin degmada Lughaya. Ma laga yaabaa in dhinaca Saylac aad usii gudubtaan?
Runtii waxbaan rajaynaynaa haddii ay go'aanka uu noqdo kule guddoomiyahan hogaaminayo go'aanka qaatay noqon doonta haddii Ilahay idhaahdo.
Go'aanka degmada Saylac hadayo ma labaclabac ayuu ku jiraa? Go'aanka degmada Saylac ma labaclabac ayuu ku jiraa mise waa mas'uuliyad maamul ahaan uu saaran gobolkii oo U baahan inay indhaha soo saartaan xaaladda isku murugsana deegaankaasi ka jirta.
Runtii kama maarsamayso inuu barasaabka gobolka Awdal uu tago, waayo waxyaabo badan oo waxaa jira marka maayarka la dooranayo waa in horta marka hore uu goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka. Taas ayaana ku salaynaysa maadaama ay 10 xildhibaan ay doorteen oo quorum-kii uu buuxo, dee iyagana waxa u xalaaleynaya in barasaabka uu goobjoog ahaado. Runtii iyadana waa inaan aad u tagno, waan jecel lahay, laakiin kolley gudoomiyaha ayaan ka warsugaynaa haddii la helo.
Xoghaye, bal dad badani waxay isku khaldayaan badhasaabada iyo xilalka ay kala hayaan. Axmed Xadi Sidci, badhasaabkan xogeeyaa u tahay waa gobolka Awdal baa laydhaha, haddana Selal waa gobol gaara ayaa laydhaha, haddana guud ahaan labada gobol oo isa saaran doorashada hal gobol ahaan ayay ku galeen. Marka arrimahan laydhaa waxay hoos tagtaa Saylac degmadii degmo hoos tagta gobolka Awdal ba mise badhasaabka Selal ayay hoos tagtaa?
Inta doorashada jiro gobolka Awdal, sidii markii maalintii la codeynayay intii ka horeysaba, mas-uuliyadda gobolka Awdal barasaabka gobolka Awdal ayaa maamulayay. Isaga ayayna Saylac iyo Lughaya iyo Baki iyo Boorama ay ka amar qaadeen. Marka waxa weeyaan inuu isagu goobjoog lahaaday noqon doontaa, maadaama doorashada lagu galayay degmooyinkii markii hore uu ka koobnaa gobolku.
Haddii aan usoo noqdo su-aal shaksiyeed, mudane Asad Cabdi Jaamac, saaxiibkeeda tahay, waxaan filayaa in deegaanadaasi Lughayaa ee aad maanta joogta ay tahay markii ugu horreeyey ee aad gaadho. Ka warrama safarkaasi, sidaad dhulka u aragtaysa markii hore iyo sida uu imiga yahay iyo waxyaabaha kugu xiisaha badan ee la kulantay ugu dambayntii.
Runtii waxyaabaha igu farxadda badan waxa weeye horta jawiga markaad eegto, dee waxaa ka yimid Boorama Decemberna oo lagu jiraa. Runtii habeenadii ugu dambeysay waa dee dhaxantii zaid ahayd. Maanta halkan aan joogo cimilo kulul baan dareemayaa, waqtigan aan kula hadlayo waxaa naga muuqda annaga iyo madaxdii kaleba inaan dhiirsanahay. Runtii waa jawi aad iyo aad u fiican, aanan dee in la xusana mudan.
Taasi wuxuu ahaa xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo khadka taleefonka iigu warramayay. Aad baad u mahadsan tahay, xogaye.
Waraysigaasi koobanna waxaa idiin qaadayay weriye Cabdille Cali Yuusuf oo ku sugan magaalada Boorama.